Hallaysu soo baxoy, hallaysu soo baxoy, hallaysu soo baxoy.
War maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Adeer, waxba ma dhicin. Tuuladeennii baanu ku soconnaa oo xanuunkii shubanka carruurteenna silcinayay talaa laga hortegi karaan wadnaa.
Oo tallaalkaasna muxuu ahaa, adeer?
Tallaalkaasi waa tallaalkii ka hortagga shubanka.
Warkaasi waa war wanaagsan oo lagu farxi karo. Marka soo dhowaada adin leenahay, garabkiinina Allaha galo.
Tallaalka cudurka shubanka ee rota waxaa carruurta la siiyaa laba jeer. Tallaalka koowaad waxaa ilmuhu qaadan karayaa marka uu jiro bil iyo badh ama bil iyo 15 casho. Tallaalka labaadna waxaa ilmuhu qaadanayaa bil un kadib marka tallaalka koowaad la siiyo.
Haddaba waalidiinta waxaa si gaara loo ogeysiinaya ilmaha gaadhi da'da kor lagu soo sheegay inay tallaalaan ayna geeyaan goobaha ugu dhow ee caafimaadka lagu bixiyo tallaalka joogtada ah. Sidoo kale waxa uu tallaalkani ka hortagaya shubanka ay keenaan jeermisyada kaleeto, iyadoo la dardargelinaya ilaalinta nadaafadda shakhsiga, nadaafadda agagaarka uu ku nool yahay shakhsigu iyo tan guud ee bulshadaba. Si aad u hesho xog dheeraad ah, fadlan la xidhiidh xarumaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka kugu dhow. Waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Bahwadaagta. Waa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku leh si tallaalka shubanka ilmahaaga goob kasta iyo meel kasta ood joogto.